Kadib markii ay soo baxday war ku saabsan in dad badan ay isaga cararayaan xaafadaha magaalada Garowe, ayaa arrintaasi waxaa war ka soo saaray taliska ciidanka booliska Puntland. Warka kasoo baxay taliska booliska ayaa lagu sheegay in amniga caasimada Puntland uu wanaagsan yahay, islamarkaana aysan jirin war ku saabsan in amniga uu faraha ka baxay. Taliska ayaa dadweynaha Garowe ku wargeliyay inaysan dhageysan been abuurka ay fidinayaan shaqsiyaad ay ku tilmaameen cadowga Puntland. Garowe waa amni, heshiiskii xabad joojinta ayaa hirgalay, wax kale ma jiraan, ciidamo is-horfadhiyana ma jiraan, ayaana la qixin bulshada nabadda ah, ayuu yiri qoraalka hay-adda amniga Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garowe waxaa soo baxayay warar ku saabsan in amniga faraha uu kasii baxayo, taas oo keentay in taliska uu war ka soo saaro xaaladda amniga. Dagaalkii daraad ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ku geeriyooday in ka badan 30 ruux, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.